Cabdi Samatar, Brofesor Cabdi Samatar, beerka lagugu dhifay dhe, brofesorna maaha. Oo waxaan arkay leh ciidanka Macawisley walaac baan ka qabaa, walaac baan ka qabaa, ayagaa hadhow dadka islaynaya, ha laga daayo oo dagaalka dowladdu ha gasho. Cabdi Samatarow, rooti intaa dheer leego abuukeya wadata. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubnahayga, waa qubnahaaga, waa qubnaheeni, waa xilligeennii qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagayaa ninkii Cali Dheere ahaa, mujrimkii Cali Dheere ahaa oo wada hadal raadinaya. Wada hadal buu rabaa si uu u noqdo wasiir iyo wax looga dhigo. Xasan Sheekh muxuu yidhi asagoo ku haya Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, wada hadal baan rabnaa. Waan ku dul istaagayaa qubanahayga. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa Brofesor Cabdi Hebel Samatar, ninkii la odhan jiray oo Samaroon, oo Muqdisho ka hadlayay oo durayay ciidanka Macawisley, isagoo leh walaac baan ka qabaa dowladdu meelo dagaasho, shacabka qoryaha laga daayo oo shacabku inay dagaalama laga daayo. Isagana laba kalmaan dhihi doonaa Ilaahay ku anfacayo, Ilaahay ku anfacayo. Ninkaa rootiga abuukaygaa wata ee Xamar la dhex taaganow, laba kalmaan ku dhahayaa. Cabdi Samatarow, aan ku hormaro. Mujrimkii Calidheere ahaa waraysi buu iska soo qaada, waraysi ayadaa dubata, ayadaa daangeysata. Dowladda Soomaaliya warfaafinteedu maalin dhaweyd waxay jeediyeen, haddii Alla kuu roo yahay, waxay soo jeediyeen bayaan, mana hirgelin. Waddanka waxaa ka shaqaynaya TV-yo gaar u leeyihiin Al-Shabaab oo si toosa fikradahooda ugu soo gudbinayaan. Ilaa haddana wax ka qabta ma hayno. Meeda nabad sugidii baytaska iyo TV-yada ay samaysteen meelay laadihiin. Wasaaradda warfaafintu maxanibi laadahay isgaarsiinta ku hadasha afka khawaarijta oo ay fikradahoodii ku soo gudbinayaan oo ay ciidamada ugu qoranayaan? Ila markii fakar ay keenayaan waxay rabaan in ciidamo kusoo galaan oo dad ay kusoo hanuunsadaan bay rabaan, moogta. Waxa waa ka qaban laada doonta waa usoo laabanaya, canaanta dowladda usoo laabanayaaye. Cali Dheere waa hadlay, waraysi dheer uu baxshay, mar uu dowladda caayayo, riddo weeye, isagaa is waraysanaya, kan waraysanaya asagu waa isu og yihiin, macaawariye maaha wax waraysanaya, wejigiisa annagu maanu arag. Mar baa dhinac looga qabtay, shucaac buu lahaa. Intii kale Calidheeraa lagu hayay. Calidheeraa su'aala isweydiinaya oo mar iska xanaajinaya oo mar iska qoslinaya. Inad inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaanu amuur aragnay? Markaasuu markii dambe wuxuu kusoo gabagabeeyey hadalkii: waddanku wuxuu u baahan in dib heshiisiin la galo, annaga aan wada hadal naloo furo, meel dhexe aan sugu nimaano. Xasan muxuu yidhi? Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, annaga waa gaarsiiyey. Waa Macawisleydii Xawaadle, Macawisleydii Xawaadle. Weligii ma aragtay Cali Dheere wada hadal dalbanaya? Cali Dheere Al-Shabaab gaari ay leeyihiin oo geeda saaran yihin weligaa ma aragta geeda saaran yihiin? Waa u mahad celinayaa dowladda iyo garabka siinaysa duqaymaha ay ku haysaan. Waa kuwa baabuurta ay wataan, geed baa dusha laga saaraya, geed si aysan diyaaradda u arag. Heerkaasaa la gaarsiiyey. Maanta wuxuu raadinayaa wada hadal. Waxa uu doonayaa sida saaxiibkii Mukhtaar Robow inuu ag fadhiisto oo wasiirka haddii Alla kuu roon yahay huu haada loo magacaabuu raadinaya. Nacas nacas dhalay, nacas shabay haddaa maqashid waa noocaas. Waa u mahad celinayaa dhammaan ciidamada xoogga qalabka sida. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa, ama koowaad iyo saddexaad ba ugu mahad celinayaa, ciidamada Macawisley ee Al-Shabaab kaga yeersiiyey wadahadal baan rabnaa. Goormaa wadahadal lala furaa? Wadahadal goormaa lala furaa? Towbadda ma laga aqbalaa halkaa markay qof nafta ka baxayso? Fircoon, ninkii la odhan jiray Fircoon, Fircoon baa waxaa dhacday, waxaa ku jirtay fikrad ah, wuxuu nin wuxuu ahaa diinta iyo waxaba Ilaahay leeyahay wuxuu dhan og, isagoo saa haddana tahay waa ninkii ana rabbikum alcalaa ninkii yidhi wey, Ilaahayna weynaa baan ahay ninkii yidhi buu ahaa. Waxaa ku jirtay marka maalintaad dhimanaysid ashahaado si Ilaahay kuu janneeyo, inta ka horeysana adduunka saarta ka yeelo, ku firig firigdhe. Waa tii haddii Alla kuu roon yahay badda labada dhinac looga soo gambiyey. Marka uu leeyahay ashahaado is yirina, laa baa ugu dambayso, afka dhooba loo dhab looga siiyey. Ma Ilaahay buu khiyaami karaa? Ilaahay miyuu khiyaami karaa? Waa maya. Markuu is yidhi hadday kaa baxaysaa ashahaado, dhab afka dhooba looga siiyey. Halkii buu maraya Cali Dheere. Hadda wuxuu taagan yahay markay intaa dambe nafta ka soo baxday oo Xawaadle leefay oo xagga Habargidir ka soo leeftay oo maanta naf kaga jirto meesha la yidhaha Xaradheere iyo meesha la yidhaahdo iyo Aadan Yabaal, oo Aadan Yabaalna ay Abgaal kusoo socdaan oo ujeedo Buu maanta wuxuu taagan yahay yaa wada hadal ila furo. Waa waraysigaas dhan uu bixiyey ee dhowr iyo labaatanka daqiiqa ah, 30 daqiiqo u ahaa. Ujeedka laga lahaa kelmadaasi ahayd waray warbix muxuu ahaa cilaaqaad inaan dowladda la yeelano, xiriirka la samayno, waxaan rabnaa nala dhexdhexaadiyo si aan xilal u helno. Intaasay ahayd. Mujrim mujrim dhalay. Cid wada hadal kula furaysaa ma jirto, cid wada hadal kula furaysaa ma jirto. Adoo dhiman rabaan cid nafta kugu celinaysaa ma jirto. Intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa usoo laabto wareedhe, dowladdan dhan oo Soomaaliya ma waxay ku filnaan la'dahay idaacadaha afkaarta argagixisada soo gudbinaya ee ku libi sheeganaya ee waxay rabaan dowladda ka caayaya ee culummada kala caayaya ee haddii aaba diinta caayaya? Ilan diinta way caayayaan. Markuu haddii alla ku ron yahay dowladda Soomaaliya o dhan uu leeyahay waa gaalo, waa diin cay wey, diintii soo xumaynaya, haddii dhaqankiibuu xumaynaya. Marka waxaas oo dhan nimanka samaynaya oo shaashadaha ay kusoo gudbinayaan iyo tifiyada ma qaban laadihi? Intaa ma ku filnaan laadihi nimankaa haddii Macawislay cayrsatay dowladdiiyey? Ma waxaad ku filnaan laadihiin idaacadaha Xamar dhexdeeda kasii daynaya afka Cali Dheere oo madaxweyne ku caayo, ra-isul wasaare ku caayo, wasiir ku caayo, dowladda ku caayayo, shacabka ku caayayo, uu leeyahay keligay baa muslima, ummadda kalena waa gaalo. Wuxuu lahaa dowladda ridada ah, magaca ahaa federaalka iga daa, dowladda ridada ay dheh. Waa Cali Dheere kale waxa wareysanaya, Cali Dheere kale. Naclat Allahi calayk. Dowladda shaqada waa gaftay. Maalin bayaan bay hoos hadhay, bayaankiina dib ugu laabtay. Idinku bal waxaa ka soo fula ha fulaan. Waxa ninkaa usoo fadhiista meesha waa tashkiilin, ummadda tashkiilinaya, ummadda tashkiilinaya. Muxuu ka rabaa? Inuu wuxuu rabaa bacalka hela taageeraha luu rabaa. Wuxuu u hadlayo, u hadlayo, u hadlayo, cawaan cawaan dhashay buuna tashkiilsanaya. Marka si deg dega wax oga qabta oo bayjashka haddii ala ku roon yahay bahalkeenaya jibelo government yaa leedihiin, xaafadda caalamka aqoonsan yahay baa leedihiin, ka report garaya, ka dhiiba. Haddii ala ku report ka dhiiba si loo xiro, si wax idinka yihiin. Halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad aan u gudbaya waxaa weeye Cabdi Samatar. Ma arkay Cabdi Samatar waa hadlay, BBC warays buu warays siiyey. Wuxuu ka hadlay ciidanka Macawisle ee dagaalamaya inuu walaac ka qabo. Walaacaas muxuu yahay? Markii dowladda burbudhay shalay, jimhadaal noqday, dadku ayagaa islaynaya hubkan. Cabdi Samatarow, mid baan ku odhanaya: dowladdan federaalka ilaa waagii Cabdullaahi Yuusuf ilaa haddeer dowladdu waxay kula jirtay dagaal Al-Shabaab. Al-Shabaab maantay guul ugu dhowdahay oo guusha hadalkaa waxaan ku leeyahay, haddii aadan ogeyn inaan ku fahansiiyo, haddii aad og tahayna kelmadahan ku dhihi doono waa kuu socdaan, kelmadahan ku dhihi doono waa kuu socdaan. Waad og tahay, aniga igama aqli xumid, aniga igama aqli xumid. Intaa dagaal baa lagula jiray, waa laga guulaysan waaye. Maantaa laga guulaystay oo shacabkii qabaa'ilku ay qaateen qoriga. Qabaa'ilka siiba koonfur degan ee Al-Shabaab halkaa caddeeyeen ee ay xasuuqayaan kuma waxaasoo dhan iska soo indhisaabtay ba waxay tahay dowladdu hala dagaalanto, shacabkaa joog. Walaalkayow, meesha la yidhaha Boorama ka tagta adoo rooti intaa dheer leeg oo nooca la yihahda aabaha futada ka gelida ama abukayga loo yaqaano, waqooyiga waxa loo yaqaana aabaha futada ka geli, adoo watada Xamar tagta, maraq baad ku dhuuqaysaa. Hooyadaayo Boorama joogta ma soo booqan kadhid, Muuse Biixi baa kaa soo ulaynaya. Nimankaa Hawiye ee gobtaa ee ku soo dhaweeyey aad maraqa la dul fadhiyid, niyow dhaqan xumada iyo suurad xumaynta kala tag. Maanta halgan bay ku jiraan, halgan ay dhulkoodii ku xoraysanayaan bay ku jiraan. Cidday ka xoraynayaan waa adiga, waa Axmed Diiriye, waa adiga. Markaan ku leeyahay adoo Al-Shabaab kaama wado, laakiin waa ilma adeerta, waa Axmed Diiriye. Bal Aadan Sunni oo nin Isaaqa ah 2 bilood ka hor buu Hargeysa ka tegey. Jihaad baan raadsaday bi jihaad. Jihaadku Hargeysa kuma baxo. Hargeysa oo kaniisada ka furan yihiin jihaadku kuma baxo. Jihaadku Xamar buu ku baxaa. Bal idinku amuurtan arka, idinku amuurtan Ilaahay bal idinku arka. Xamar un baa lagu jihaadi karaa. Hargeysa oo kaniisada iska furan yihiin nale walay ka tahay jihaad maaha. Aadan Sunni waa dhaqaaqay, Xamar buu iska xadiriyey. Hadda wuxuu ka fadwoonaya Aadan Yabaal ka fadwoonaya. Maantaan meel fiican imi haddaan ninta soo khudbaynaya waa aragtay. Ma rabo inaan fakarka sii daayo anigu idaacaddayda, inaan fakarada foosha xun ka sii daayo ma rabo, laakiin waa arkayseen isagoo ku haya: haddaan dhinto anugu carruurtayda waa meel fiican baan uga dhimanaya, jannadii haddaan ku jira, waa dagaalamaynaa, noloshaydii hore oo dhan midka qurux badan baa hadda jooga, asagoo ku haya. Waad aragtay. Nolosha waxay tahay quruxda badan waa dhiigga Hawiyaha daadintiisa. Jihaadka muu ka bilaabo xaafadiisa. Nabi Maxamed baa loo saaray, Quraysh baa loo diray, orod baa la yidhi Quraysh diinta soo geli. Quraysh buu nabigu ka bilaabay.
Bal habaar qabe Aadan Sunniyow, haddaad diin wadid, maad Muuse Biixi ka bilowdi? Maxaa Xasan u aad Xasan iyo Cali Jaytayo maxaad ka dooni? Bal aqaliyada saas laga dhacso. Kii senatarkiisii waa kana, waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdi Samatar, senatarka isaga dowladda ku matalaya. Aadan Sunni senatarka matalaya waa Cabdi, waa ninka la yidhahdo Cabdi Samatar. Walaac baan ka qabaa, walaac ka qabo waa in adeerka in la dilo wey, in adeerka in la dilo wey. Walaaca ka qabti cuquba alla kugu ridi. Nimankaa rootiga qalana la ag fadhi, laakiin dhaqan xumada kala tag. Warniyahu anugu markaan arko dameer dameer ka gardaran, sankaas aga dhaqaaqa. War nimankiina waqooyi, ninka Maareeya arkay, Maareey oo boosti qoray arkay, boosti inkastoo gantaallo fiican uu Cosoble ku dhuftay. Cosoble laba gantaal buu isweydaarsiiyo, dhinac ola tuuro. Cosoble waxaan ku jeclahay, madaxweyne hore ee Hirshabelle, waxaan ku jeclahay waa nin hadalka aan munaafiq maaha. Hadduu rabo inuu wax kaa sheego, barta hadal ku go ayuu dhigayaa, barta ugu daran buu jaraa, barta ugu daran, barta jilicsan buu ku dhuftaa. Marka ninka Maareeye waxaan ku daayay bahalkii, laakiin Cabdi Samatar iyo Maareeye iyo dhammaan nimanka reer waqooyi isku wada qaadi mayo. Dad fiican meesha waa joogaan, hadday Samatarna noqoto, hadday bahalki noqoto, Cabdi Xaashi iyo Dubayaaba jooga, raggaa wax ka sheegi mayo. Laakiin dadka fikirka guruxaana, niman yahow, haddaan waqooyi, Puntland iyo Somaliland ba haddaan nahay, Xamar markaan joogno, dhibaatadu dadka ku dhacayso 90% annaga maaha, idinkana maaha, anigana maaha. Dadka meesha ku nool ee reer Xamarka ee haddii reer koonfura bay ku dhacaysaa. Waxaa la qarxinayo, la baabi'inayo, hooyada gubanaysa, aabbaha gubanaya waa ayaga. Annagu boorsooyin baan wadanaa, hoteeladaan degana, hoteelada la waardiiyayaan degana. Bishii iyo labadii bilood markii afar shan qarax dhaco baa mid Isaaq, xabad Isaaq oo meelaha qaad raadinayay iyo xabad Majeerteen oo meelaha duldulcaynayay inuu dhinto laga yaaba oo meelaha dee faduul ku tegay. Walaalayaalow, dadkaas waddankooda xoraysanaya, ama qabiil ha ku xoraystaan, ama qaran ha ku xoraystaan, ama xabad ha ku xoraystaan, ama tuugma ha ku xoraystaan, ama cuucaac ku xoraystaan. Walaalayaalow, dhaqan xumada iyo tanaacada tanaagada ha lagala tago. Dadkaa waxaa madaxda maanta Al-Shabaab u ah oo qarxinaya waa Daarood iyo Isaaq, Daarood iyo Dir. Dir ba ha u badnaadaan madaxda u sarreysa. Hawiyuhu waa cadeero miino lagu shaqaysta wey, laakiin kuwa ugu waaweyn waa Daarood iyo haddii ala ku rooyahay iyo bahalkii wey. Weliba Dir ha u badnaatay. Walaalayaal, dadka likaacada kala taga. Hooyaa maalin kasta gubanaysa, aabbaa gubanaya, caruur baa basbeelaysa, rajaya aagoon noqonaysa. War nin yahow, alaysa minkum rajulun rashiid? Alaysa minkum rajulun rashiid? Weliba waxaan la hadlayaa nimanka reer waqooyi. Walaalayaalow, dadka likaacada kala taga. Annaga kuwa iyagan halkan ka taga ee Xamar jooga, kuwa haddii ala ku rooyahay ee Hartigaan iyo Daaroodkan halkaa taga, nina waxay ku dhaamaan likaaca iyo nuucnuuc lama aadaan. Rootigooda iska dhuuqdhuuqaan, waa fiidkiina waa seexdaa. Reer waqooyiyo, walaalayaalow, idinkaana meeshaan madax ka ah. Walaalayaalow, walaalihiin likaacada iyo dhaqanxumada kala taga. Run haddaan la sheegin, beenaa la sheegay. Anigu munaafiq ma ahay, runtaad igu imaanaysaa. Cabdi Samatarow, walaalow, dhaqan xumadaas haddaad barofesoor tahay, hooyadaa wax ku tar barofesoornimada. Habarta hooyadaaya ee halkaan baashi fadhida, muxuu ahaa, haddii ala ku royahay, Boore ma fadhida ee Muuse daabka la dul taagan yahay, fiidkii seexinayo, wax ku tar. Ee nimanka Hawiya dhaqan xumada kala tag. Hadday wax xoraysanayaan qaabkan, ilaahu may galgalasho ku xoraystaan. Wuxuu ka walaa ka bixinay qabiilada bir kamaa is dagaalaya. Waryaa, qabiilka, qofka qabiilka hadduu yahay, waxbaa celiya, waxbaa celiya. Qabiilka ugu daran ee Soomaaliya isku laayay waa Hawiye Daaro burburka kadib. Qabiilka ugu daran ee islaayay waa Hawiye dhexdiis. Haddana waxbaa waxaa jira masaalixa oo qabiilada kala celin kara. Dhaqan baa kala celinaya, diin baa kala celinaysa, dadnibaa kala celinaysa. Nabadoon xunoo jaahila inta dhex fadhiista ku dhahaya: "Reer hebelow, inta Soomaaliya qaata, reer hebelow, idinku kala dhaqaaqa," waa kala dhaqaaqaya. Laakiin mujrimkan Cali Dheere iyo Aadan Sunni iyo Axmed Diiriye iyo Ina Shangolo iyo ninka la yidhahda muxuu ahaa, Mahad Karatay, mujrimiintaas maxaa kaa celin kara? Diin kaa celin mayso oo diintii ay aayad ku daliilsanayaan. Dhaqan Soomaali kaa celinayso oo maba leh, waa kuwa godhabada jiidanaya ee gabdhaha kastumooyinkooda haysta. Haddii aan ku roya, dhaqan Islaam ma leh, dhiigga bini aadan ka leexo kaa xorayn mayso. Maxaa kaa celin kara? Faas baa kaa celin kara iyo xabad. Qabiilku inuu kacaa kaa celin kardha. Xawaala suu u galay si aan ahayn oo naga celin kardha male. Marka dadka qabiilada fool xumaynaya, anigu waxaan qabaa 100% ku kalsoonahay. Markaan arkay intii dagaal gula jiray Al-Shabaab usoo taagnaa ilaa 2007 markii la sameeyey Al-Shabaab, ilaa maantaan dagaalkooda usoo taagnaa, waa laga guulaysan waayey. Maanta markii la yidhi qabiiladu ha dagaalamaan oo Xawaadle xabadda bilaabay, waa aragnaa meesha la gaarsiiyey iyo sida loo galay iyo inay haddii Alla ku royay gacan gabad yihiin ee cirib tiray.
Meel aan halkaa ahayn laguma saari karo Al-Shabaab. Berri markii ayaga la sifeeyo qabiilada, xal baa loo heli karaa, hubka dhigaa la odhan karaa, walaalayaal waa la wacdi karaa, odayaal baa loo diri karaa, dowladdaa dhihi kara warkaalay. Waa dad la afgaranayo dee, muslimiinna ah, dhaqanna la diina leh, dagaalna ayagu laftigooda qabiil maanta dagaal u xaydxaydanaya ma jiro, dadka noloshuu fahmay. Marka laakiin dagaalka qabiilka waxaa lagu saari karaa Al-Shabaab. Likaacada iyo dhaqan xumada ha lagala tago nimanka Hawiye, galgalasho isku xoreeya, cayrcayrsa isku xoreeya, iyaga u taalla. Laakiin Cabdi Samatarow, caqliga aad Hawiye ugu waaninaysid ee aadan Sunni ha dilinin aa u leedahay, walaac baan ka qabaa aadan Sunni in la dilo iyo Axmed Diri in la dilo, walaac baan ka qabaa aad leedahay. Boorama caqligaa kaaga baahan, Boorame, Boorama kaaga baahan, Boorame, Boorama imow. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.